Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhowaan uu cilaamiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka warbixiyey hafayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo halkan ay soo gaareen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u yimi Muqdisho inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay mar kasta u taagan tahay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, doorkeeda muhimka ayayna taasi mar walba ay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ridwaan Salmaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.